Laandheeraan nahay, Habar Gidir baan nahay, nalama xakumi karo, maxkamadda sharcigeennu ma qabto, Sayid Cali baa la yidhaahdaa, anigu waxaan ahay reer Xaaji Saleebaan. Maxaa ka dambeeyey? Maanta ayuu dareemay xaqa, maanta ayuu arkay cadaaladda, maanta ayuu dhadhamiyey dhibkii uu gaadhsiiyey walaasheen Luul Cabdicasiis. Wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir maanta waa laysku bartay. Nin laandheera ah oo abgaala ayaa meesha fadhiya. Ma baqo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ciddaa doonto sheego, sidaa doonto u abtirso, lama huraan waxaa ah in dilaagu dhadhamiyo xanuunka dhimashadu ay leedahay. Wixii maanta maxkamadda ka dhacay iyo farxadda qoyska Luul Cabdicasiis oo shacabka Soomaaliyeed ka kooban ayaan barnaamijkan ugu talagalay. Haddii damiirtaadu ay shaqaynayso, muuqaalka sii sheergaree si ummadda Soomaaliyeed ay u gaadho cadaaladii Luul Cabdicasiis ay heshay, farxadda iyo murugada haysata dilaagii qaarijiyey Luul Cabdicasiis. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Isbaarada taalla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo ceebtii dhacday mid laga tallaabsan kara ma ah. 2 maalmood lacag aan sharci ahayn ayuu u xayirnaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. $9 oo aan la ogeyn meelay sal ku leedahay ayay maanta dowladdii ku ceebooday. Isbaarada taalla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayadana waa lama huraan. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaad iga gaarsiisaan Hawiyaha ku qayla dhaaminaya Farmaajo in lala kulmo waa dembi, Sheekh Shariif dembi buu galay, Farmaajo la kulmay. Hawiyahaas waxaad iga gaarsiisaan sawirkan. Haddii Farmaajo lala kulmo ay dembi tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa tiro ka badan 2 jeer magaalada Dooxa ee dalka Qatar ugu tegay. Asagu dembi ma lahayn miya? Hawiyaha 2024 ee Farmaajo diidan ayaan fariintaas ugu talagalay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii sheergarayso. Kusoo dhawaada mar kale Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Dhammaan saaxiibada pageka ku xiran waxaan idinka raaligelinayaa maalmahan mashquul isoo wajahay awgeed barnaamijyadii pageka dib u dhacyo ayaa ku yimid. Waa howlo mashquul oo aniga ii gaara, laakiin wixii ka dambeeya xilligan barnaamijyadu way soo bilaaban doonaan. Sidii aad horey ugu daawan jirteen ayaadna barnaamijyada u daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii sheergaraya. Sayid Cali wuxuu yidhi: waxaan ahay Habargidir, layma xakumi karo, lagama yaabo in diltoogasha laygu xakumo, laandheeraan ahay. Ha kaa saarto, ha kaa saarto. Maanta ma lagu dhawaaqay natiijadii maxkamadda ee la sugayay? Dil toogasho ah ma lagugu xakumay? Aaway Habargidirta aad sheeganaysa? Anigoo reer Xaaji Saleebaana, lagama yaabo nin Habargidira in lagu xakumo maxkamad Muqdisho ku taalla. Aaway awooddii la sheeganayay? Aaway buuluxuftadii iyo orodkii? Aaway dadkii shafka garaacanaya? Dilaagu geeriduu dhadhamiyaa. Cadaaladda maanta dhacdana waxaan hambalyo leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyaynayaa qoyska Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis ay ka dhalatay oo aabbaheed uu ugu horeeyo ee iska diiday musuq maasuq, iska diiday in maanta gabadhaasi meydkeedu ay weli uu bannaanka yaallo in la musuq maasuqo oo laga qaato diyo iyo wixii la mid a. Waxaan leeyahay horta aabba aadaad u mahadsan tahay. Luul maanta cadaaladu waa heshay, laakiin weli waa qabyo, weli waa qabyo, weli waa qabyo. Guusha koowaad aynu gaarnay waxay ahayd in aynu dilaaga soo qabanno. Guusha labaad in maxkamad uu ka soo muuqdo. Guusha saddexaadna xakunka inuu dhaco. Guusha ugu muhiimsan oo saddexdaasi ka muhiimsanna waxay tahay in dilkiisa la soo dedejiyo. Waa guusha kama dambaynta ah, waana guusha aynu wada sugayno. Weli farxaddeenna waa qabyo ilaa laga geeyo tiirka. Weli waxbaa inoo far baa noo taagan. Waxaan helayaa xogo muhiima oo ku salaysan xakunku markuu dhacay kadib, maadaamay xaq u leeyihiin racfaan oo sharcigu uu dhigayo xakunku markuu kugu dhaco inaad xaq u leedahay muddo kooban inaad maxkamadda racfaanka aad aaddo, kadibna aad halkaasi doodaada haddii laga aqbalayo iyo haddii kale. Kolley racfaan bay aadeen, caawana guuxoodii baa baxaya magaalada Muqdisho, qayladoodii baa socota. Qoladii Doonayay in Luul xaqdarro looga tillaabsado, laakiin waxaan leeyahay mar kastaba xaqa ayaa guulaysanaya. Qof kasta oo Soomaaliyeedna maanta aad ayuu ugu faraxsanaa. Maxkamadda markii go'aanka lagu dhawaaqana markhaatiyaad ka aheedeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto, waxaan arkayey iyadoo la handadayo oo la hanjabayo oo la leeyahay annaga haddaan Habargidirnahay maxkamadna xukumi karta ma jirto iyo wixii lamid a. Horta maxkamadda gobolka Banaadir nin laandheera ah oo mudulooda oo abgaalaa joogo, ninkaas ma naxo. Qof kasta iyo eedda dushiisa saaran keliya ayuu eegaa. Nin loo hanjabi kara ma aha. Waa nin laandheera ah, waa nin mudulooda, waa nin abgaala, waa nin ka soo jeeda weliba beel aan ka baqin baa wax la yidhahdo cabsiba aanan aqoonin. Marka handadaadii iyo bootadii waxay ku soo biyo shubatay caawa in Sayid Cali shubankiisaa baxaya, shubankiisa, walwalka, murugada, xaqii Luul Cabdicasiis baa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay hambalyo qof walboo ku faraxsan ama kaalin ka qaadatay, waan uga mahad celinayaa. Maanta guushii la gaaray guul muhiimay ahayd. Marka waxaan leeyahay horumar wanaagsan. Dhinaca kale, isbaarada taalla garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho 2 maalmood lacag leejo ah ayay u xayirnayd. Lacagtaasi waa sharci darro, $9. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, madaxweynaha familkiisa hoose, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkey ayuu dhiilkaasi u xirnaa. Ka warrama maanta in madaxweynaha walaalkii dhiil u xiran garoonka uu 2 maalmood u xayirnaado. Ka warrama haddii maanta xildhibaano oo Cabdiraxmaan Odowaa ka mid yahay maanta ay yidhaahdeen $9 ha naloo saaro tigidhka diyaaradaha gudaha Soomaaliya, oo ay shacabku markay diideen ay mudaaharaadeen oo 2 maalmood eeraboorka u xirnaa, marxuumkii Xamse Cabdi Barre ahaa in loo diray, kadibna aad markhaati ka ahdeen warqadii lasoo qoray oo lagu leeyahay wixii dhacay wayba dhaceene, hadda aynu dabaqabasho samayno ee shirkadaha diyaaradahana hala raaligeliyo, lacagtii $9-na ha laga noqdo, laakiin 2 maalmood ilaa 3 maalmood kadib markay arrintu degto in dib loo soo celiyo lacagtaasi, kadibna lagu qasbo shirkadaha xayiraadda iyo wixii maanta dhacana mar kale ay dhacaan. Allow ceebta astur. Maanta musuq maasuqii ma wuxuu gaaray in garoonka diyaaradaha uu xayirnaado 2 maalmood? Ceeb dhiman haba yaraatee ma jirto. Wixii ku soo kordha arrintaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. War saaxiibayaal, ii sheergareeya, iga gaarsiiya Hawiyaha la taagan baraha bulshada iyo meediyaha. Sheekh Shariif dembi buu galay. Haye, muxuu sameeyey? Wuxuu la kulmay Farmaajo. Waa la yaabay. War mama dembi bay noqotay in Farmaajo lala kulmo? Haa, ama tiina idin yeelo, tiina aan idin yeelo. Farmaajo in lala kulmo hadday dembi tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro laba jeer ka badan ayuu magaalada Dooxa ugu tegey, la fadhiistay, sawir la soo galay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan markuu Xasan Sheekh la sawiran yahay Farmaajona waa xaq, laakiin markuu Shariif la sawiran yahay waa xaq darro? Soomaaliya runta la iskuma sheegin, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegaya. Madaxtooyadu odayaasha ay gadaal ka riixayso ee Muqdisho horay ugu qabtay barnaamijkii dadka ay la yaabeen oon anigu halkan ka soo karbaashay, mar labaadaan digniin siinaya. Adeerayaal, Farmaajo lo waxba loogama qaadi karo shir jaraa'idoo Muqdisho lagu qabto. Dadka Muqdishona been dambe iyo Hawiye iyo huhaadii lagu dagaalgeliyey 2021 mar kale diyaar uma aha. Kuwa laaluushka laga siinayo madaxtooyada ee hadda abaabulka wadana waxaan leeyahay karbaash u diyaargarooba. Halkan ayaan idinka soo karbaashaya, halkan ummadda Soomaaliyeedna waan idinku fadeexaynayaa, waana buudkaan idinkula tumanayaa. Waxaasoo dhanna xaqa ayaa iftiiminaya, maxaa yeele waxaad ka hadlaysaan waa xaqdar, waxaad ku dhaqmaysaanna waa xaqdar. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dalkan soo maray, waa madaxweyne xaq ku leh caasimadda, waa madaxweyne ka tirsan golaha Baarlamaanka Federaalka. Xilli layshandado Soomaaliya mar hore ka gudubtaye, war ka jooga intay goore goor tahay. Madaxtooyadana waxaan leeyahay cabsida aad Farmaajo ka qabtaan ood jaraynaysaan ood maalmo keliya isagoo Muqdisho jooga ku xisaabtama, Farmaajo 2 sano ee soo socotana Muqdisho joogi doonaa. Muuqaalka markuu ku soo gaaro waajibaadkaada gudo, sii sheergaree. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono mar kale, waxaan raaligelin idinka siinayaa barnaamijyadii pagekayga Facebook Cabdulaahi Balwaan dibudhacyadii ku yimid. Laga bilaabo maanta ama xilligan ah barnaamijyadu waa sii la bujabaari doonaa. Karbaashkaygii baad u diyaar garoobaysaan, karbaashkaygii.
Dad badan baan dhulka ku jiidi doonaa. Waxaan soo wadaa macluumaadyo kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka sii sheergareeya. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.